Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Warama. Saxaabeysiitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like, share, comment waa xaggiina. Walaalaha cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Meesha meeshiina smartiyeenina. Inta hore la joogteen waxaan leeyahay dee meesha waa taqaanin, qalbiyaalaha la soo dhawaado. Channelka subscribe saar oo like, share, comment, wax walba waa xaggiina. Ii soo dhawaado walaalay qaaligaan jeclahay. Maasha Allah, tabaarkallah. Sidaa ugu hesheen muuqaalka hore aa soo geliyey, walow iska yartahay daawashadiisa, insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalada inaad daawashadooda ii badisaan oo yacni sii share gareysaan, like-ta aa sii saartaan. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar. Wadada 8000 aa weli usii soconaa insha Allah. Guys, maxaa idinku dhacay? Horena sii wada, ma garateen? Asmana waa kaasaa, way soo dadaaleysaa oo update waaye. Adinkana inaad dadaashaan waa rajeynayaa. Maasha Allah, fikradiina sidaa ugu soo dhiibateen iyo intaa isku fikradnahne, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale commenti abaaye soo qorta arkayay: 8 sano ayaa reer leeyahay, $400na waa qaata. 8 sano reer waa leeyahay, hal cunuga ii jooga, Allah u deysto, inta haysanna Ilaahay ha siiyo, anagana awlaad Allah noo deysto oo Allah noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Marka abaayo waxay dhahday: 8 sana reer leeyahay, $400 waa qaataa, hal cunugan ii joogo, waxna meel kama dhigto. Ka sheekee marka walaalayaal, sidaan halisku dhaamo, ma garateen? Sanadkii oo idinku dhammaaday guys, wax meel hala dhigto. Dhiirgelin iyo dhaqaalo hadday wax tarayaan waa idiin soo dhiirgeliyey oo maasha Allah, tabaarakallah, jadwalka waan saxanay. Marka adinkana waxaa rajeynayaa muuqaalka markaad dhammaysato abaayo kale inaa u share gareyso. Waxaad adiga faa-iiday, ayadana ka faa-ido oo jadwalkeedana ha saxato. Marka abaayaal, sidaan waxaa laga bedela, ma garateen? Sanadka hadda dhalanayo kan wuuba ku dhaafee, midka dhalanayo qorshe la imaaw oo gurigaaga jadwal u samee oo waxaaga dhan isku dheelitir. Meeshaas waxbaa kasoo baxaya. Xitaa haddaa tahay team Yumi kuwa qaata, yacni jadwalkaaga guriga adaa saxan kara. Hadaa hooyo tahay, jadwalkaaga adaa habaysan karo. Marka muuqaalka iga wada sugeyseen oo yacni sanadkii wuu dhammaaday, part two waaye. Insha Allah inaa part two kusoo gabagabeeyay ayaa rajeynaya. Hala soo dhawaada. Marka koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, kofeega waxaad jeceshaa hore soo qaaday. Gabarey, hadday shaqo ku taalan, shaqada guriga dhaqsi iska dhameeyaan ku dhahay. Intaa daarata Asmaan, shaqadaada guriga yaa kala tuuraa ku dhahay, naag nool iska dhig oo dhexda xiraa ku dhahay. Yaa la shaqeysta gabdhaha, la shaqeysto hooyooyinkaa la hadlaya ani khaasatan oo team shaqaalo jecel, hala shaqeysta gabdho, ma garateen? Haddaad maanta Yurub iyo America, Canada aado, maanta shaqada adiga ku sugaysaa. Adoo Africa jooga shaqeysa. Marka abaayo macaanta, xoogaaga yacni lasoo baxaa ku dhahay, kartidaada. Maasha Allah, tabarkala. Iisoo dhawaada. Marka weli haddaa like noo saarin, like noo saar insha Allah. Sidoo kale reer Africana way xanaaqeen, waxay dhaheen: "Asmay, dee team America iyo Canada iyo Yurub oo keliya le miyaa wax meel dhigta? Yaa ayaga oo keliya miyaa horumar gaara? Dee anagana dee waan ku jirnaa, nagu dar, hanaga reebin, ma jirto." Marka insha Allah isku dhex lawan yihiin guys. Insha Allah adinkan waxbay idin taraysaa. Muuqaalka si fiican haloo dhageysto, siina share gareeya insha Allah. Intaasna waa codsi. Abaayada Nairobi ku nooshahay waxay dhahday: "Dahab, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 250 gram oo dahaba haystaa," ay dhahday. Yacni mar markasii dambeyso waan soo gataa, xitaa hadda sidaan qaali uu yahay, alxamdulilah, meel waan dhigtaa oo waan gataa. Sidoo kale waalidkeygana wax waa u dirsadaa, ay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalkay mid waxaa jirtay dhahday oo xoogaa iska daruufeysan, asigana waan caabiya. Horta wax ka qurux badan ma jirto markaad walaalahaaga caabinaysid oo waalidkaagana sidoo kale biil meel aa u saarto. Yacni ma aha nafsadaada adig keliya inaa isku mashquushid, waalidkaagana waa inaa ogaataa oo nafsadaadana waa inaa ogaataa, walaalahaagana sidoo kale. Sadaqana waa inaad ka baxsataa mar walba. Gabdhaha waxay dhahaan: "Asma, xasuusi teamka sadaqa inay wax kala baxaan." Dee qof walba wuu ogyahay koley, sadaqadan waa shay muhiim jiddan ah. Xoolahaaga hadaad jeceshahay inay kuu barakoobaan, yacni sadaqada badso. Yaa dhibaato maanta haday ku haysato, sadaqa baxso, yacni waa guuleysanaysaa, waa najaaxaysaa. Sidaasaa aaminsanahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, mar walbana way qurux badan tahay jadwalkaaga inay kugu jiraan familkaaga. Yacni waxaaga hadaa kala habaysatay, familkaagana jadwalka ku dar, oo biilkaaga markuu kuusoo dhaco waxaad ka jari karta ka jar, familkaaga si wixii kale kuusoo haran isku dheelitir. Markaad isku dheelitirtana, kisti kale soo haran ayuuta hadaa geli kartid, hadaad geli karina gurigaaga ku aruurso.
Taa ceeb maahan, ma garateen? Laakiin ku fikirin wax le meel dhiganaya oo familkeygana way iga baahan yihiin, waxba uma diraay, yaa qof daruufeysana iska dhigaya, waxaas ma qurux badna, heer ma gaaraysid, ma garat? Ma garateen? Marka waa kaasa, walaalahay quruxda badan. Sidoo kale gabar abaayo comment soo qorta waxay dhahday, yacni sanadkan qorsheyga wuxuu ahaa inaa waalidkeyga xajka geeyo, wayna ii rumooday, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaanteena riyadaas waa wada leenahay, Allah noo fududeeyo oo Allah noo rumeeyo insha Allah. Maxaaba ka qurux badan waalidkaaga xajka inaa geysto oo maasha Allah tabaarakallah, Allah noo fududeeyo. Marka abaayadan waxay dhahday, alxamdulilaahi dhahday, gurina Xamar waa ku leenahay dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Dahabkeygana waa 250 gram. Reer Africa waxay dhahday hasoo wada baxaanay dhahday, yaa tartanaa bluu jiraa ma jirto. Marka maasha Allah tabaarakallah, abaayada sidaasaa uga baxay. Keep going dhahay, wax meel si fiican u dhigo, waa dadaashay, naag noolaa tahay, kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Abaayo kale waxay joogtaa ayadana Canada. Waa idin sheegay soomaa, team Canada waa ilaabay, laakiin hadda way ku jiraan oo jadwalka way ku jiraan. Asmaay maxaa nagu reebtay ayay dhaheen, way soo qaraareen, marka hadda way ku jiraan. Marka waa kaasaa, abaayo waxay dhahday waxaan joogaa Canada, sidoo kale alxamdulilah guri waa leenahay, familkeyga ii degan, sidoo kale waalidkeyga xajkaan geystay, maasha Allah tabaarakallah. Waa riyada ugu quruxda badan adduunka isleeyahay. Sidoo kale waxay dhahday familkeygan waan biishaa, alxamdulilah ay dhahday, dahabna maasha Allah tabaarakallah waan ka dhaqanay dhahday, 500 oo gram ayaa haystaa. Sidoo kale akoomaan lacaga igu jirtay dhahda, maasha Allah tabaarakallah. Odaygeygan wuu shaqeeyaa, anigana waan shaqaystaa, ciyaalkeygana iskuul ayay wada dhigtaan ay dhahda, maasha Allah tabaarakallah. Hoosheeda gurigana habeenkii qabsadaa ay dhahday. Hal mar haddaa nadiifiya dhahday, wax iga wasqeynaya malahan. Ciyaalkii iskuul ay dhigtaan, anii saaxiibkeena waa maqana, shaqaan jirna maalintii oo dhan, habeenkii aa laisku imaanaya dhahday. Marka alxamdulilah ay dhahday, waxaa qurux badan ay dhahday hooyo walba inay fikirto ay dadaasho, yacni ma ahan noloshaada inaa yacni iska dhigtid ay dhahday qof yacni oo maanta taajir taajir yaa oo hoosna eber aa ka tahay dhahday. Marka ma qurux badnay dhahday. Ani gabdhaha waxaan ku dhiirgeli lahaa waxay tahay, ama gabar ahaato ama hooyo ahaato, inay wax meel dhigato, biilkeeda ee kala haweysato. Yaa dumar ayadaa loo baahan yahay dhahday inay aqli isku yeesho oo biilkeeda isku dheelitirtay dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Abaayadan taladeeda iyo fikradeeda aaday ii cajibisay. Sidoo kale waxay dhahday Asmaay, gabdhaha ka iloobin inay xirfad bartaan. Mar walba mid idin dhaho soomaha guys, inaad xirfad barato waa shay muhiim jiddan ku ah, wallahi way ku caawinaysaa. Maanta waxay dhahday xirfad hadaa leedahay dhahday ma gaajoonaysid, meel walba aad joogto, ama Africa ama Europe ama Asia, meesha aad tagtiday dhahday, yacni waa ku baxsanaysaa oo waa ka shaqaysanaysaa. Marka maasha Allah, abaayadan taladeeda iyo fikradeeda aad iyo aad ayay cajibisay. Insha Allah idinkan tiimkeena tiim dadaalayo oo fikirayo oo wax meel dhigana oo aqli badan Allah idinka dhigo. Gabdho, horumaraa la gaaray hadda, gabdho waxbaa la qabsaday, gabdho fadhiga ka kaca, ma garateen? Yacni gabdhaha Soomaaliyeed hadda sidii hore ma ahan, naag walba hadda way fikiraysaa, dhaxdi baa u xiran, dhegtiyaa u taagan, yaa waxbay meel dhiganaysaa, keeday leedahay. Laakiin haddaa lugaha fidsatid yaa baayo oo khasaaro leh aad tahay, tiim khasaaro, tiim khasaaro, dee meeshaan adinkaan ilkara waaye, wax maqla, wax maqla. Gabadhan kale Soomaaliya joogtaa waa Team Yomi. Waxay dhahday Asmaa, Team Yomiyaa kamid ahaa, waxbaan aruursan jiray oo wax meelaa dhiga jiray lacagtii. Waxay dhahday businessaa ku bilaabay, alxamdulilah businesska ii weynaaday oo yacni gurigaa ku shaqeynayay. Kadib haddana alxamdulilah dukaanaa furtay dhahda, Soomaaliya jooga, maasha Allah tabaarakallah. Haddana alxamdulilah heeraa gaaray dhahday, dhul ayaa gatay dhahday, dhulkii ayaa lacag iisii kortay, waa sii gaday, yacni sidaasaa ka shaqaystaa ay dhahday. Dukaankeygana uu ii furan yahay oo shaqadeeda waa ii kala socotaa, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Wallahi maasha Allah, gabdhaha markay yacni ay fikirayaan, hooyo walba markay dadaaleyso, markay fikireyso sidee baa horumar ku gaari kartaa maanta isleedahay, aniga aad iyo aad ayaa u jeclahay. Laakiin hooyo markay tahay waxay cunto ee cabto bis ee xirato oo kaliile hadday ka fikireyso, dee waa khasaaro. Iyo caruurta siday yacni u kori kartaa beri, yacni subaxda markaa soo kacday jadwalkooda waa saxday oo ay isku wareerin ayakiyaa korayaan, dee waa caadi. Iyo waxaas dadka u fikiraya ani waan la yaaba. Hooyaa tahay, mas-uuliyada ku saaran kaligaaga ma ahan, aabaha mas-uuliyad wuu saaran yahay, laakiin adaa ka xaq badan, aday mas-uuliyad ku saarantahay. Saddex xaq maxaa lagu siiyey? Dheedheel maahan soo maa? Marka waa inaad dadaashaa, waa inaad fikirtaa. Yacni biilka maanta hadaa lagu siiyey, biilkaaga wax ka reebo.
Biilkaaga wax ka reebo oo wax ka farsameyso, gabaray, anitaasa kugu dhiirgeli lahay. Abaayadan kale waxay joogtaa ayada Norway. Waxay dhahda: "Asma, alxamdulilah, gurigaan leeyahay." Maasha Allah, tiimkeena aad iyo aad ayay u dadaalayaan, allahuma baarik. Badi waxaan arkay tiimka gurigaan leenahay inta dheheysa. Maasha Allah, tabaarikallah, allahuma baarik. Intaa haysanina Allah siiyo. Laakiin maasha Allah, fikrad iyo waxaa lisdheerayahay iyo aqliyaa lisdheerayahay, sooma hableeya quruxda badan? Marka abaayadan waxay dhahda: "Gurigaan leenahay oo anaga noo qaas ah, guriga kiraa loo jiraa, kiradii soo baxda familkeygaa siiyaa." Maasha Allah, tabaarakallah. Anigana alxamdulilah dahabna waana haystaa, laakiin iska badna, laakiin alxamdulilah waa roonahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana shaqeeyaa ay dhahday, hooyaana ahay oo ciyaal haysata, zawjkaygana sidoo kale wuu shaqeeyaa ay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarik. Marka waxay dhahday: "Hablaha wax meel ha dhigtaan. Asmaa, waan kula socdaa oo tiimkaaga kamid ahay." Maasha Allah, tabaarakallah. Dee hablo, wax meel hala dhigto. Hadda Asma, maasha Allah, tabaarakallah, channelkeena hadda wuxuu noqday family qurux badan, yacni dal iyo dibad ayaana ka daawadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa sidaan jeclahay. Intaan iyo inka badanna insha Allah adinkaa yacni nagaarsii kara, Ilaahay kasakow adinkaa nagaarsii kara. Hore noo wada oo sii share gareeya, abaayooyin badan ha gaaro oo ha ka faa-iideystaan. Yacni adi intaa dhegeysad kaligaa isku reebin, abaayo kale u share garee. Laga yaabaa jadwalka gurigeed inuu ka qaldan yahay, laga yaabaa inay tahay tiim khasaaro oo weligeedba laga yaabaa 20 sano xitaa inay reer leedahay oo hal maalin inay 1000 shilin meel geliso ay ku fikirin. Way jirtaa, way jirtaa. Hadda gabar 10 sano arkaya, mid kale hadda arkaya 8 sano. Bismillaah, wallaahi bilaa waa iga fiicantiin. Yaa noocaas oo kale waa fiicantiin lama dhihi kare. Ee ani waxaa idinku dhiirgeli lahaa waxay tahay, sidaa maanta aad tahay wax ka bedel. Sanadka markuu dhashtaba, number one, qorsho la imaaw. Number two, gurigaaga jadwalkiisa hagaaji. Number three, naftaada ka adkaaw oo sida yacni maanta meel wax ugu dhigan leed, sidaa maanta heer u gaari leed, sidaa maanta yacni wax walba u qorshee leed. Baro horta inaa qorsho leedahay, isfiiri, istijaabi adiga. Biilkaaga wax meel ka dhigo. Meel markaa dhigatidna ha ku laaban oo naftaada ka adkaaw. Yacni maanta ha isdhihin maya bishaan iska isticmaal, bil dambe isku wada dar. Yacni hadda bishiyaa la gaarayaa, haddana sidii meeshaada ka bilaabanaysa. Noocyadaas haddaa tahay, marnaba horumar ma gaaraysid, ha isdaalin. Sidoo kale la imo go-aan adag. Qofka bini-aadamka markuu leeyahay yacni go-aan adag markuu leeyahay, walaa heer wuu gaarayaa. Wax walba maanta ahaato, wax walba horta meel fadhiiso. Deg degna ma fiicna. Meel fadhiiso, jawi degan, kofeygaaga soo qaado ama biyahaaga cadka ama casiirkaaga ama shaaxaaga. Qof walba yacni waxbuu jecelyahay, waxbay ku baxaysaa, sooma? Okay, meel fadhiiso, xisaabtan oo fikir: maanta sidee horumarku gaari karaa? Tilaabadaas haddaan qaado, yacni maxaan kala kulmi karaa oo ma ku khasaaraya mise waa ku faa-iidaya? Okay, haddaa walwal fara badan kugu jiro, yacni qalbigaaga waxyaabo badan ka guuxa maskaxdaada, waxaad sameysaa soobeys qaado, laba rakac istiqaaro tuko, Ilaahay bari, tasbiixaaga badso, iska bilow sheyga, tawakalta cala Allah. Yaa laakiin waa fadhinaya aniga hee, yacni horumar inaan gaara marawibo oo ficeygan waa ujeedaa inay heer gaarayaan. Sidoo kale qaabkay ku gaareenna waa ujeedaa, ama YouTube-ka galay waxbaan barbaaray, waan ujeedaa, laakiin anigiiba inaa isnuuxi isdhaqaajiya maba rabibo. Sidaas horumar maluu gaari karaa? No. Okay, saaka waa soo kacday, salaadii subax waa dukatay, waa cadaysatay ama hurdaa kusoo laabatay, sariirtiyaa soo kortay. Okay, quraaca rabtaa sooma? Gaajaa ku qabatay. Quraacada kaligeed ma is samey kartaa? Marka ayadoo diyaar ma cuni kartaa? May. Waa inaa kacdaa, jikada gashaa, shaax waa inaa karsataa, canjeero waa inaa dubataa, ama ukun ama beer kiliw, adi waxyaabo waa inaa sameysataa, sooma? Marka qofka biniaadanka waa inuu la imaadaa dhadhaqaaq. Dee qofaan dhadhaqaaq sameynayno dee waaba xanuunaya, bismillaah. Yacni wax walba ha ahaado dhaqaaq sameey, wax walba ahaado isku tijaabi, wax walba ahaado gacanta la gal. Sheygaas waa ku najaaxaysaa, sheygaas waa sameyn kartaa, waxaas waa qaban kartaa, Ilaaha ila jiro, waxaas waa sameyn karaa yaa. Laakiin haddaa jijilcantahay ka waran? Shay walbo inaa gacanta la gasho aday kuu qurux badan tahay, kuu wanaagsan tahay, berina natiijadiisa arkaysaa. Kadib walaalahaaga Yacni hablaha ayaa ku dhiirigelinaysaa, waxaad dhehaysaa, "Fadhiga ka kaca, walaalayaal. Anigaba sidaas ayaa ahay sanad ka hor, haddana sidan ayaa ahay, maasha Allah, tabaarakallah." Isbedelkan, yacni qaabkaa ku gaartay isbedelka iyo waxyaaba aad samaysay ayaa u bandhigaysaa. Kadib laga yaabaa abaayo nolosheeda ka quursatay ama dhibaato fara badan kala kulantay ama maskax ahaan dhibaato u haysata, depression haysta, yacni markay adig ku aragto ama ay ku daawato, laga yaabaa nolosheeda inay waxyaabo badan iska bedelaan oo ayadan inay heer gaarto oo ay ku fikirto inay dhahdo, "May, ha quursan, abaayadanba maasha Allah tilaabo ayay qaaday sanad ka hor, way ku guuleysatay, adigana wadada ay qaaday wada ka qurux badan sii qaad." Laakiin haddaaba adi aad tahay lazy oo wax walba dhagahaas aa ka maqlaysid oo laakiin aan la imaanaynin ficilkii, maxaan kuu qaban karaa, abaayo macaanto? Adaa loo baahan yahay. Qofka biniaadamka asaa la rabaa maskaxdii inuu yacni geliyo waxyaabo qurux badan, qalbigana oo ka noqda qani, yaa qalbigan taajir ka noqo abaayo, yaa isdhiirgeli oo adiga nafsadaada dhiirgeli. Marka abaayaal, ani sidaasa idinku dhiirgeli lahaa. Insha Allah muuqaalkeenan inuu idin cajibiyaa rajeynayo, waanba ogaa wuu idin cajibi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, like hadaa weli noo saarin, like noo saar. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe-ka iga iloobina. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga inoo balan insha Allah. Sii share garee, please and please. Abaayo badan ha gaaro muuqaalka oo waxyaabo badan ha ka faa'iidaan oo noloshooda laga yaaba inay isbedeshaba saacadan laga bilaabo. Marka abaayaal, wax meel dhigta, biilkiin ha idin yaraata, ha idin badnaato, ama team Yomi aha ama teamka biilka dhexdhexaadka qaata aha ama hay qaado, yacni biil badan qaado, aday ku taalaa. Muhiimada waxay tahay inaa wax meel dhigan kartid, is aragto, budget sameyso, budget ku soco, qorsho. Anintaasa idinku dhiirgeli lahaa. Sidoo kale guys, waxaa idin ogeysiinaya waxay tahay YouTube-ka in yacni xoogaa cilado yar naga haysato, laga yaabo muuqaalo inaan soo gelinin, yacni intuu iga hagaagayo. Bal soo daceeya, aad iyo aad ayaa ugu niyad jabay, inkastoo anigan aan quursanayn. Insha Allah Ilaahay ayaa tala saartay, wax walba way hagaagi doonaan insha Allah. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, 40 qof ducadooda waa la aqbalaya, bal iisoo duceeya, ma garateen? Yacni YouTube-ka aad iyo aad ayaan u jeclahay, waxaan kamid ahay dadka aadkii aadka u jecel YouTube-ka. Miihii dadka jecel TikToka iyo waxyaabahaas. Aniga number one social media hadday imaado YouTube ii ah, number two Snapchat ii ah. Marka had YouTube-kii ciladaa iga haysta, marka gaaladan shartooda Ilaaha iga qabtee, bal iisoo duceey. 3 sano ayaan ku jiraa hadda, marka faraheyga inuu ka baxaa ka baqaya, ma garateen? Marka insha Allah walaalay qaaligaan jeclahay, bal soo duceeya insha Allah. Waxaan rajeynayaa hadda aan ku fikiraya waxay tahay, weli go-aankaas ma qaadan, laakiin waan ku fikiraya. Adinkan ra'yigiina waan u baahanay, because waxaa nahnay walaalo isbartay, walaalo halkan ku midoobay, walaalo isjecel, isku fikrad ah, talo walba isweydiiya, talo issiiya. Marka insha Allah idinkan taladiina iyo ra'yigiina kusoo darsada, because meeshan waxaa u joogaa waxay tahay dartiina, ma garateen? Walaalay qaaligaan jeclahay, sideeni la tahay YouTube-kan intuu ka hagaagayo mid kale cusub inaa inoo furo oo soo share gareeyo, adinkan aad sii share gareysaan oo halkaas 10,000 nagu tuurtaana idin dhahay muuqaaladeena dhiirgelinta halkaas, yacni inaan kusoo gudbiyo fikradaas? Sidee inila tahay? Yacni ma qurux badan tahay YouTube-ka had cilada iga haysto inaan iska joogo, muuqaal dhan aan soo gelinin, mise inaan yacni YouTube kale idin furo oo halkaas muuqaaladeena iyo dhiirgelinteena dee halkaas inoo sii socdo? Bal insha Allah ra'yigiina iyo fikradiina waa ii muhiim jiddan eh. Taladiyaa weli igu wareersan, ma garateen? Marka hadda waan fikirayaa, waxaan qorsheeyay waxay tahay, weli inkastoo aan qaadan go-aanka, inaan sii furo YouTube kale, midkaana wuu noo sii soconaya, yacni muuqaal ma gelinayo inta amuuraha kale aan kasii habeysanayo, yacni waxyaabo kale iska jiro intaa ka habeynayo. YouTube-ka aan furayo ayaan rabaa inaan kusoo gudbiyo dhiirgelinteena iyo dhaqaalaheena iyo latalinteena inay noo sii socdaan, mise Asmadiina inay iska fadhiisata ayaa rabtaan? Bal soo hadla insha Allah. Tiimkee tahay? Aniga ahaan waxaan ku fikiraa inaan furo, adigana insha Allah ra'yigaaga iyo taladaada muhiim jiddan ayaa u ahay. Haddaad weliga commenti iisoo qorin, weligaa maanta commenti iisoo oo waa codsigeyga. Insha Allah inaa codsigeyga ii tixgelisaan waa rajaynaya. Please and please, maanta ayaa Asma garab idinka rabtaa, ma garateen? Marka waa kasaa walaalay qaaliga aan jecla, intaan hadaan nala soo gaartay aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Bal insha Allah faatixadan isku soo dara, ma garateen? YouTube-kan aad iyo aad ayaa u jeclahay, yacni.
Xasuusyo fara badan ayuu igu leeyahay, ma garateen? 3 sano ayaan ku jiray. Marka hadda inuu waxyaabaha qaar ii hagaaga ayaa rajeynaya, insha Allah. Aan kusoo laabto oo ciladaha iga haysto inuu Ilaahay iga dulqaado. Haddayna qabaysana midkaas cusub aan furaayo, isku dhiirgelina insha Allah. Bal sidee nila tahay ra'yigaas iyo fikradaas? Ma niyad jabeeno. Asma tiimkii dhan ayaa ila jira, sidoo kale Ilaahay waa ila jiraa, familkeyga, maasha Allah tabaarkallah, nafteedana sidoo kale. Marka insha Allah walaalay qaaligaan jeclahay, murugtaas ayaa i haysta iyo walwalkaas. Insha Allah marka kheyr ay noqonaysaa, bal soo daceeya. Waa kaasaa. Marka muuqaalkan sii share gareey, like, comment, subscribe-kii, wax walba waa xagiina insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa kulmayn, waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo, kheyr badan, hableega quruxda badan.